Kama dhaca darmaan yahay caashiqani dhibaya.
Aad iyo aad.
Cilmikii qabriga dhigay, Cali Sugule dhaawacay, Cabdiqays dhabaandhabay, cagaf cagaf ka dheelmaday, dhakhtarkii jacaylkiiyo Cabdi Iidaan dhex qaaday, ina Xaashi Dhamac iyo Hadraawina shullaha dhigay, sangub kaga dhawaajiyey, dhoodaan iyo huriyiyo bidde ka samaystay dhabahe waa beri dhammaan helay. Kama dhaca darmaan yahay caashiqani dhibaya.
Aad iyo aad.
Cilmikii qabriga dhigay, Cali Sugule dhaawacay, Cabdiqays dhabaandhabay, cagaf cagaf ka dheelmaday, dhakhtarkii jacaylkiiyo Cabdi Iidaan dhex qaaday, ina Xaashi Dhamac iyo Hadraawina shullaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Afka iyo Abwaanka uu marti inoogu yahay Abwaan Ismaaciil Yuusuf Jiheeye. Abwaan, aad baan kaaga mahad celinaa sad waqtigaaga qaaliga noogu soo hortay, islamarkaana aad masraxa caawa noogu timi.
Waa mahadsantihiin.
Bal Ismaaciilo, dadku markay maqlaan Ismaaciil Jiheeye, horta waa kuma Ismaaciil Jiheeye?
Ismaaciil Jiheeye waa kan caawa hor fadhiya. Way arkaan baan u malinayaa soo.
Daawadayaashu wayna arkaan haa.
Intaasi way ku filantay maha.
Kolley historygaaga iyo bal magacan Jiheeye siduu kuugu baxay? Maxaad jihayn jirtay? Ma dadkaad jihayn jirtay mise hooyada ayaa bahaba kula baxay Jiheeye?
Magacaygu waa Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu ka kooban yahay 9 xaraf. 9 xaraf buu ka kooban yahay. Waxaan ku dhashay 9 bilood. Waxaan dhashay 9 sano ka bacdi qoristii afka Soomaaliga. Waxaan ku dhashay meel aan xadka Itoobiyana ahayn, dalka Itoobiyana ahayn, Somalilandna ahayn, ya oo u dhaxaysa meel xuduuddu marto ayaa xuduudda markii la jeexayay guryihii kusoo hagaagtay, guryihii labada dhinac baa laga mariyay, guryahaasi labada dhan dal uma raacsana sooma.
Aad iyo aad.
Halkaasaan ku dhashay oo ku taalla magaalada Balligubadle. 9 sano markaan jiray ayaa iskuulka malaa sanad iyo laba iga habsaamay oo laygu daray. Intii ka horreysay malcaamad baan dhiganayay. 9 sano markii aan iskuulka ku jirayna waan gabiyey. 9 sano markii aan gabiyayeyna buug baan qoray. Buuggaygii ugu horreeyey qoraa baan noqday, abwaanimadii raacday.
Aad iyo aad.
Sanadkii sagaalaad ee qarnigana waan qoray. Dunidu waa 9, tiraduna waa 9. Raganimada sooceeda adigoo 9 buuxshay halku seegay baa yaalla. Kaasi waa taariikhdaydii oo kooban. Jiheeye waxaa laygu bixiyey riwaayad ayaan ku jiray. Had iyo jeerna sugayahanada fanaan ama ha noqdo ama fanaanad, had iyo jeer waxay ugu baxaa magacu sugaanta dhexdeeda. Markaa riwaayad ayaan ku jiray.
Marka magacaas halkaas kuugu baxay.
Magacaas halkaas ayuu baxay, Jiheeye.
Jiheeye loo Ilaa haatanna daawadayaal loo yaqaano Ismaaciil Jiheeye, waa magaciisa uu ku caanka ku yahay. Bal Ismaaciil Jiheeye, markaynu intaa kaga nimaadno historygaaga iyo koob, maxaad xiisaysaa?
Waxaan xiisayaa salliga Nebiga.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa kaa xanaajiya?
Waxaa iga xanaajiyaa wixii dhaqanka iyo diinta ka hor imanaya.
Ma jiraan waxyaabo si gaara aad markaas soo xiisayso oo naftaada ay ku degto mararkaad xanaaqdo kale?
Waxaa jira waxyaalahan ku dego ama markaan xanaaqo kale. Waxaa jira dee maxaan ku dhahdaa, kolley wixii qofka dejinaya ayuu ku degaa qofku. Qofba waxbaa dejiya, xaaladba waxbaa kaa dejinaya. Dee waxa aan ka xanaaqay wixii dejinaya markaan helo ya ayaan digaa.
Aad iyo aad. Bal heesaha oo kale maxaad xiisaysaa? Ma heesihii dambaad xiisaysaa? Ma heesihii horaad xiisaysaa? Ma heesaha iminkaad xiisaysaa? Ma heesaad xiisaysaa?
Kolley mar walba waxaan xiiseeyaa heesaha xigmadda leh, ama kuwii hore ha ahaadaan. Lama odhan karo kuwii hore dhammina wada xigmad bay lahaayeen.
Aad iyo
Kuwa dambe oo dhammina waa bilaa xigmad lama odhan karo. Ya kuwa dambena qaar xigmad leh baa ku jiroon ka xiiseeyo, kuwa horena kuwa xigmadda leh. Had iyo jeer xigmaddan taageeraanu.
Bal Ismaaciilow, xagga jacaylka oo kale haddaynu kacno, Bal jacaylka si isku tii si weligaa wax ma jeclaatay? Jacaylku ma ku soo maray? Kolley jacaylka dee Ilaah baa nagu abuuray, lama odhan karo, qofna ma odhan karo ma jeclaa. Bal jacaylka si isku tii.
Kuley jacaylku diinta inoo sheegtay waa wax ku abuuran qofka. Suyina linnaasi xubi shahwaati min annisaa'i walbaniini alqanaa, waa qofka ayay ku abuurantay, weliba siba ragga. Ya marka waxyaalaha la jeclaadan waxaa kamid ah dumarka, caruurta, lacagta, dahabka, waa sida diintu inoo sheegtay.
Aad iyo
Marka kolley dee waa wax ku abuuran oo aan igu abuurnaa. Marka dadku qofba inbuu dhaqdhaqaajiyaayo u dilaacaa. Marka kolley dee dadkan kala simanahay ku abuuran yahay, ragga uu ku abuuran yahay, siba kuwa uu ku dhacayo. Dee abwaanku waxaa had iyo jeer ka keena waxaan oo wax soo maray.
Bal haddii lagu idhaa xil codso ama xil baaba lagu siinaya, maxaad jeclaan lahayd markaas inaad u qabato?
Xil haddii la siinayo, ma xil dowladeed mise xil Ilaahay bixinayo?
May xil dowladeed.
Dee waxaa la yidhi hamat alculya, madaxweynaan dee codsan lahaa.
Madaxweynaad codsan leed, waa halka ugu sarreysay markaasi qof bini aadan codsado. Waxaa jirta, Ismaaciil, heesaa u samaysay fanaanada Kaltuun Bacaado. Bal heestaas iyo ereyadeeda iyo walow dad badan ay fidh baa ka soo celiyay heestaa markay qaaday, adiguna aad lahayd, bal heestaa nooga taataabo.
Heestaa markii ugu horreysay waxaa igu dhaliyey, markaan sidaa xaqaa'iqa ka hadlo, nin baana wacdiyey tabliiq, qolo tabliiqiina kuma wareega maaragtay tabliiqiinta ee dadka dacwadda ka shaqeeya ayaa na wacdiyey.
Aad iyo
Dabeedna wuxuu noo sheegay markaa jaaniskan iyo fursaddan la haysataan ya ee waqtigan dee idinka khasaaraya waxaa garanaya maanta qofka xidhan baa odhan lahaa ka sidii looga faa'iidaysanaya garanaya. Caafimaadkan aynu haysataan waxaa garanaya qofka xanuunsanaya sariirta yaalla.
Aad iyo aad.
Dabadeedna ninkaasi wacdigiina wacdiyey oo igu duxay ayaa aniguna aan weynaysada ku dhuftay oo aan ugu talagalay inay ummadda oo dhan gaadho. Hadalkaa una yidhi annagu nagu koobna ee bal inaan ummadda gaadhsiiyo. Midda labaadna ay noqoto wax dee suugaantu ma dhimatay aan dhiman oo dadka kusoo noqnoqda. Labada arrin inaan dacwadda gaadhsiiyo dadka, in waqtigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan ayaan ka bilaabay, walow aanan maxbuus ciilan garanayno mar lay xidhay anoo iska socda ayaan dareemay oo de waa marka maxbuuska magaalo sida aad u istaagay lagu qabto aadan waxba samaynin.
Marka adigu aad dareentayba Sax.
Show maxbuuska ciilani marka hore waan iska lahay, markii dambe aan life usoo arkay.
Adiga lagu xidhay.
Qiimaha cuudku leeyahay sabool caydha baa garan oo dee ugu yaraan wuu ka qadayn lahaa.
Aad iyo
Yaa laxaad caafimaad qabana curyaan heetiyaa garan. Caafimaadkan qofka dee waxa garanaya curyaanka ma garanaysa. Dhalaan iyo caruurnimana duqci roobay baa garan.
Xilligii markaas uu soo maray.
Marka adigu dhallinyaronimadan iyo inantan aad iyo shabadan islaanta weynaatay baa garanaysa oo garanaysa xaaladan aad ku jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof walba xaaladda ku jira meenta kale uu markaasi garanaya. Waxaa jirtay hees kale oo Cabdihani u dhiibtay, heestaas oo ahayd Rabitaashka Kuusaa. Heestaan.
Haddaynu halkaa kaga nimaadna heestaa waqti, aynu gudubno heestan Rabitaashka Kuusaar. Rabitaashka Kuusaar waa hees ducaa oo maxaan ku dhahdaye, taan haween ka tusmaystay, nacab kaama tab qaado, tala kaama habowdo, guuli kaama tasawdo, tafantoof iyo baahi midna kuuma timaado, rabitoogada xooggiyo taagga kaama xayuubsho, tacab kaama khasaare.
Bal waxaa jirta hees kaloo iyaduna aad u dhiibtay ee Ikraan Caraale aad u dhiibtay.
Ikraan Caraale heestan u dhibay waxay ku jirtaa heesta Calanka oo ay wada qaadayaan Ikraan Caraale iyo Ikraan Jaamac iyo Fu'aad Cali Xamari iyo Almis. Heesta Calanka weeyaan.
Aad iyo aad.
Heesta Indhido Jecel Yahow yaa cadow kuma haleelo biri kulama ciirtee cimrigaana guud lulo ayaa kamid ereyadeeda.
Waxaa jirta iyaduna hees kale oo caawa heesaha inagu badan banaa daawadayaasha u dulqaata. Waxaa jirta hees kale oo iyaduna aad u dhiibtay Ciro Maxamed Axmed Bakaal Ciro, duuna daawanaya isaga laftirkiisana waanu salaamanay, fanaaniinta kalena caawa halkan ku xusnay inagii iyo abwaanku. Bal heestaa kalena anigu
Heestaa kale waxay ka hadashaa abwaaniinta. Dabeetana ereyadeeda waxaa ka mid ahaa inan Habkaa marka loo hadlayo waxaa la yidhaha aligori ama xus baa la yidhaha. Markaad xusuus wadareed ummad ka dhaxaysa soo qaadanayso, abwaaniinta taariikhda galay jacayladoodii baan soo qaadanayay, dabeedna kuwo yaryarna waan ku kabiyo, iyagana aan ku dilaacinayay.
Marka ma kula soo hadlay abwaaniintaas?
Marka adigu dee qaar dhintay, qaar nool, qaar waayeela, qaar way lahaayeen, qaar aan wada hadalay iyo qaar aan wada hadalba way leeyihiin.
Aad iyo Aad iyo
Marka eryadeeda waxaa ka mid ahaa: kama dhaca darmaan yahay caashiqani dhibaya, cilmikii qabriga dhigay, Cali Sugule dhaawacay, Cabdiqays dhabaandhabay, cagaf cagaf ka dheelmaday, dhakhtarkii jacaylkii iyo Cabdi Iidaan dhex qaaday, ina Xaashi Dhamac iyo Hadraawina shullaha dhigay, sangub kaga dhawaajiyey, dhoodaan iyo huriye bidde ka samaystay dhabahe waa beri dhammaan helay.
Aad iyo Marka abwaanadooda dhamaysan odhan karna?
Adigu ma dhammayn karna abwaanintii, laakiin 35 abwaanon garanayay jacaylada ku dhacay badankooda ayaan.
Marka jacaylka goobjoog miyaad ahay?
Qaar aan u hayo, qaar aan maqlayba.
Way jiraan. Waxaa jirta abwaan Ismaaciil Jiheeye hees kaloo samaysay isagana Axmed Cali Cigaal, isagana caawa hadduu ina daawanay fanaanka halkan baynu ka salaamay. Bal heestaas iyo erayadeeda maxay ka koobnaa?
The Legend Axmed Cali Cigaal aad buu mahadsan yahay, waa sharaf bay tahay inuu heestan laga qaado. Abwaan fanaaniintu iskuma jiraan. Axmed Cali Cigaal waa qudbi ka mid a qudbiyada fanka. Waxaa ka mid a eryadan u dhiibay, eryo jilicsan umaan dhiibin. Haw dacaladiis iyo duudii afmeerko inta diriir ku jiifsaday, seerma weydadii hatiya daba maray sagaalood, dogob qooye ku habsaday, damal rida ku taagsaday, doogii ka soo baxay xooluhu ku darareen, karan doogsimaadliyo dalmaseeya beegsaday, sida loogu doogsado amaaldayma quruxeeyadna maanka deeqdaya kaalay ila durduuro jacayl igula doog dhabo. Eryadaasaa ka mid ahaa.
Waxaa jirta abwaan Ismaaciil Jiheeye hees kaloo iyadana aad u dhiibtay Xasan Aadan Samatar, isaguna waa fanaan weyn, halkan baynu ka salaamana isagana. Bal heestaasi ereyadiisa.
Ustaad Xasan Aadan Samatar uu salaamaya hadduu daawanayo.
Aad baynu salaamana.
Haddii aanu daawanayna, cidda u daawanayso oo dhan baa iga gaadhsiin doontaa.
Aad iyo
Waa qudbi kale oo ka mid a qudbiyada fanka oo ay sharaf iyo karaamo ay tahay inuu heesteeda qaado. Waxaa ka mid ah heesta Keef iyo Caruus.
Keef iyo Caruus.
Ku kaakacno, ku wada kacno, ku bogaadinay Keef iyo Caruus. Waxaa kaloo ka mid ahayd heestaasaa ka mid ahayd heestaan u dhiibay. Waxaa kaloo aan u dhiibay oon iyadana Suuban la yidhaahdo oo yidhaahdo ninka calafku saantee caasha suuban helayow, yartan calafku kugu sameeyey waa mid saati dhowlo, halkaasoo aan marinaya, ma garanaysaa?
Aad iyo
Sida loo barbaarshaa kugu filan sareedee, sayid noqo ilaashada, sida weli karaame, sida sabi sabaale, sida hooyo waxusii ya, sida hooba lagu hees, saaciidadeedaad ragba kaga saraynaya, sida boqorad maamuus.
Aad iyo Waxaa jirta caawa xagga heesaha inagu badan, waxaa jirta hees kaloo aad u dhiibtay Cawaalaada.
Qurbajooga dibadow ayuu ku jira Cawaale Aadan heestan u dhiibay. Cawaale Deyr weeyaan, Cawaale Aadan
Haa, waan halmaanay, haa, Cawaale Deer.
Cawaale Deyr waxaa ka mid ah heesta Masalo oo tiraa mas-uulnima waa culays ya, waa ayay ka hadashaa siyaasaddu waa masalo garaad noolaa furfura. Marka eryadeeda waxaa ka mid ahaa intan kasoo qaadanaya halmuceedka laga qaataye: mucaaridnima bannaan, muxaafidnima agta hal muwaadinima ka weyn.
Aad iyo
Ha, eryadaasaa ka mid ahaa.
Abwaan, kolley waxaad leedahay gabayo badan, sidoo kale heeso badan baad samaysay. Bal caawa halkan waxaynu ku wadaagi doonaa, daawadayaashan la wadaagi doonaa heesaha ugu badan ee markaasi saameynta lahaa eed samaysay, markaasi ku dhehnaa heeso calaacala, sidoo kale heeso la odhan karo tol heesahan yaa soo sameeyey. Bal maxaa ka mid ah?
Heesuhu way badan yihiin, waa jacayl bay leeyihiin, waxay leeyihiin qeyb wadaniya oo wadaniya, qeyb hoga tusaaleyna bulshada la hadlaysa, way isku jiraan. Fanaaniin badan baana qaada. Fanaaniintan wax u dhiibay waxaa ka mid ah, haddaan siday u kala waaweyn yihiin u eego, Axmed Cali Cigaal, waxaa ka mid ah fanaanka caanka ah Xasan Aadan Samatar, waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba, waxaa ka mid ah Fu'aad Cali Xamari, waxaa ka mid ah Kaltuun Bacado, waxaa ka mid ah Canab Awdiiriye, waxaa ka mid ah Almis, waxaa ka mid ah Ikraan Jaamac, waxaa ka mid ah Nimco Dareen, waxaa ka mid ah maxaan ku dhahdaa Sahrayleys, Waxaa ka mid ah Ubax Fahmo, waxaa ka mid ah Dega Nuur, waxaa ka mid ah BK, waxaa ka mid ah Cabdihani, waxaa ka mid ah Yurub Geenyo, waxaa ka mid ah Ciro, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Oday, waxaa ka mid ah Xariir, waxaa ka mid ah maxaan ku rahdaye Cawaale Diir, waxaa ka mid ah xaaskiisa oo Najm Najaad, waxaa ka mid ah Nadiire Nayruus, waxaa ka mid ah Berof, waxaa ka mid ah Anshax, waxaa ka mid ah qolada Jantaal oo la yidhaha fanaaniinta Ayuub iyo Cabdilaahi iyo Deeqa iyo Raxiiba iyo Asma iyo fanaaniintaasaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah Aamino Faarax, waxaa ka mid ah Xabiibo Balbalaaf, waxaa ka mid ah Xabad. Waa fanaaniinta iyo qaar badan oo kale oo ilaabay sida maxaan ku rahdaye Cabdifanax, oo waxaa ka mid ah fanaanka kale la yidhahdo Faysal Tashi, isaga laftigiisu heesahayga uu qaada. Waxaa ka mid ah Ikraan Caraale oo iyaduna ka mid ah Ismahaan, waxaa ka mid ah Aarshe. Wax ma soo koobi karo fanaaniinta heesahayga qaada, aad bay wada mahadsan inta sheegay inta ilaabay.
Abwaan, sidoo kale aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay abwaan geyiga Soomaalida caanka ah. Waxaa jirtay hees aad samaysay oo ahayd Qurba Joogga Dibadda. Bal maxaa kugu dhigan heestaasi markaasi aad samayso magaciisa?
Heesta Qurbajoogga Dibaddow waxaan kala hadlayay qurbajoogga ayaan dalka ugu soo celin lahaa, bal dalkiina eega. Eryadeeda waxaa ka mid ahaa: dul ahaan galbeedka iyo Saylac soo damaashaad, dooxadii Camuud iyo Boorame kusoo durug, garbadda darar soo gudub, dixda Agabar soo gaadh, durdurkeeda caadiya soo daawo Cali Xaydh, jifooyinkii isdabayaal midba gelin ku daanshood. Qurbajoogga dibadda in dalkeenu hodan yahay malaa maa dareemine, marka dirir guyaad helo kaalay soo dalxiisoo daltabyada iskaga bii.
Aad iyo aad.
Fanaan baa intaa odhanayay. Ka dambe wuxuu odhanayay: deegaankii Wajaaliyo Balgabilay daymood, udaan daafaheediyo ku ildoogsa agamsaha, dalsankii ijaariye Allay Baday kusoo duur, saylo darafka saaro ilaa duudda madaweyn keenkeenu daalaco. Qurbajoogga dibadda in dalkeenu hodan yahay malaa maa dareemine, kolka dirir guyaad helo kaalay soo dalxiisoo daltabyada iskaga bii. Hawdow maalku darariyo gumar daansha daanshood, banka idhanka soo dabay deganaan ku tamashle, ilamaa daroor soco Salaxley kusoo duub, xaabaa loo dareemana dimbargeel kusoo maal, kasoo daadeg masallaha guryo sama ku tiifrogo. Qofka afraad waxaa odhanayay halkaasuu kasii qaadaya markaa: duuda saba wanaag iyo geed deeblo soo baro, dari weyne soo arag, dacar bulu kusii dhaaf, degmadii jacaylka iyo dekadii Berbere qaba, daaroolana kusii naso. Qurbajoogga dibadda in dalkeenu hodan yahay malaa maa dareemine, kolka dirirku yaad helo kaalay soo dalxiisoo daltabyada iskaga bii. Halkaasuu Fuaad Cali Xamari kasii qaadaya odhanayay: biyo kulul darkeediyo u jarmaad xaggaa dubur, laalay sii dawaafoo sii mardowga bilicda leh, tog dheer oo dhan soo duur, ood weyniya dal dawan qabo, Buuhoodlana mar soo daris ilaa oo ku sii daa Laascanood u digarogoo dhammaan soo la daanshood.
Aad iyo aad.
Qofka ugu dambeeyana wuxuu odhanayay: adaa deexan doono naxariis dareemiye, duuda Ceeri Gaabiyo degaankiisanaan qabo, Ceel Afweyn ha dacal marin, jidka dayaxa soo raac, buurta Daala soo fuul, badda dacalka soo saar, deegaankeeda udug gale daymada ku baalbaal.
Axyaa hees baan odhan karnaa. Waa hees markaasi dee dadka qofka horta u dhashay Somaliland dareen gaara ayay siinaysaa. Waxaa jirta heeso kale oo u sameysay Maxamed Siciid Biike oo inta badan lagugu xantay inaad heesaha badan u sameysay isaga. Bal heesaha u sameysay midhiya laba caawa nooga taataaba.
Haddaynu taabanno heesta, heestii ugu dambeysay ee aan u dhiibo waxaa la yidhaahdaa Yartu Hoodo Badana, Maxamed Cabdi Siciid Bike. Manaa qaldee, Maxamed Siciid Cabdi Bike buu ahaa, sorry.
Aad iyo aad. Naga raalaha malina dad daawanaysa ee fanaanka.
Ha, warkaa heestaan u dhiibay waxaa ka mid ah heesta Hinde la yidhaah, waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Ruuxii Damirle, waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Cambar, waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Yartu Hoodo Badana, waxaa ka mid ah heesta Raaliye Amaan la yidhaahdo, waxaa ka mid ah heesta Yurub Geeyo wada qaadayaan oo Habsame Axmed oo Hanaan Wacan oo aroos ahayd, waxaa ka mid ah hees ay Degan Nuur wada qaadaan oo uu yidhaahdo isagiyo Degan ay isku celiyaan oo iyaduna aroosa. Heesahaas oo dhan baa ka mid ah. Laakiin haddaan ka taabto tii ugu dambeysay waa heestuu yidhaahdo ma hirbaa ma hogolbaa, ma hadhbaa ma hadhacbaa, ma cirkoo habeen da'ay habeen dama, Hilaaci ku dhararma, yartu hoodo badana, heemaal iyo dheg bilana, hubqaad iyo hab wacana, maxay haybad sidataa? Hadduu nasab gobeed jiro, halkii ugu sarraysay hidda kula aroortaye, alla himilo dheera. Bejka dambe wuxuu odhanayaa: ma himirbaa, ma hohobbaa, ma haljireed horweynbaa, ma hibaaq carfaayo iyo hoobaan bislaataa.
War haddaynu kaga nimaadno heesihii intaan kusoo koobno, abwaan, waxaad samaysaa gabayo badan baad samaysaa. Gabayadaada balkeebaa ugu saameynta badnaa? Walow waxaa jira anu gabay anu aad aan uga helo, gabaygaasoo ah gabayga hooye macaan.
Waa run, way jiraan gabayada. Waxaynu gabayga aad xustay baynu ugu horreysiin doonaa.
Gabaygaasaynu daawadayaasha ku wadanaysin doonaa, maadaama hooyadu aada qiimo weyn ay noogu fadhido. Bal gabaygaa hooyada iyo abwaanka aynu wada daawano, daawadayaal.
Waa 22-kii November 2017, 22-kii bishii toddobaad ee 2017-ka ayaan sameeyey maansadan. Waxaanu ugu magac daray Hooyaday Rumaad. Markaa ereyadeeda waxaa ka mid ah: Hooyaday macaaney hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacala hooyoy hooyo, hilbahan ka beermay hooyo, hidda kula arooray hooyo, saddex jeer xaq mudanay hooyo, warshadii hedayday hooyo, halkii laygu uumay hooyo, hoygii abuurkay hooyo, horalee adoon jirin hooyo, saan harag ma yeesheen hooyo, hilibiguma yaaleen hooyo, lafahaya ma yeesheen hooyo, saddex tira habeenala hooyo, calooshaygu haysay hooyo, hadba ila wareeray hooyo, adigoo hurdooladay hooyo, imisaan habeeyay hooyo, uurka kaa haraatiyey hooyo, hooyoy ifooshay hooyo, halisii dabaashay hooyo, nafta ii haneeyay hooyo, naxariis habsiiyay hooyo, adigoo hamuun qabay hooyo, igu duwa horaadkay hooyo, igu habadhabteeday hooyo, ii heese heesay hooyo, dusha iigu heesay hooyo, ammaan ii haneeyay hooyo, halyayii yaqaanay hooyo, hanad iigu yeedhay hooyo, hadba sinigu qaaday hooyo, habeedayda maydhay hooyo, gaadhayii naftayday hooyo, hadaaqay taqaanay hooyo, haddaan bukoo bukooday hooyo, kolkan haaga haagay hooyo, dhaxaniga hagoogay hooyo, duca ii haneeyay hooyo, marna ima habaaray hooyo, sida hayeeni qaaday hooyo, sida hadhaxadheeyay hooyo, haradii jacaylkay hooyo, hogol duca la hoortay hooyo, hadhacii fardowsay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyaday macaanay hooyo, hagihii wanaagay hooyo, hilinkii aqoontay hooyo, garwadii hagaagay hooyo, bari ugu horreeyay hooyo, hogashii hufnaantay hooyo, hadal barabarbaarshay hooyo, hobadaadaheeyay hooyo. Ma jiree hadduu jiro hooyo, hedilaah labaysaa hooyo, hooyo noqon lahaydee hooyo. Waxaan halkaa ka wadaa, waxaa la yidhi hadduu ilaah labaad jiri lahaa, hooyadaa noqon lahayd.
Hooyada noqon.
Marka waxaan leeyahay ma jiree hadduu jiro hooyo, hed ilaah labaysaa, hed waa naf, ilaah labaysaa hooyo, hooyo noqon lahaydee hooyo, laakiin maba jiro dee.
Maba jiro.
Hagarbaxa madaalay hooyo, horgalay horseeday hooyo, horumarshay hanaanshay hooyo, hoodalay haweeney hooyo, hadal dabacsanleeyey hooyo, farxad hibitiqaysay hooyo, hirarkii gargaarkay hooyo, hiiliya handeeqay hooyo, xumahayga hiifay hooyo, gurmadii hanweyney hooyo. Intaa kabacdina waxaanu ugu soo gabagabeynayaa hooyo abaalkeeda lama gudi karee duco. Ifkayba ku daanshood hooyo, maamuus hagoognow hooyo, Ha ku mudan dhib iyo juuc hooyo, ha ku heermin weligaa hooyo, ha hantaaqmin weligaa hooyo, ha dhibtoonin weligaa hooyo, hana ciilmin weligaa hooyo, ha hungoobin weligaa hooyo, ha cadhoonin weligaa hooyo, ha ceeboobin weligaa hooyo, cadow kuma haleelaan hooyo, caafimaad ku hooshaar hooyo, cudurlii hufnaan soco hooyo, dumar ugu hanweynow hooyo, cibaadiya ku hana khayr hooyo, dembi hore lagaa dhaaf hooyo, ku dambana lagaa hay hooyo, iimaanku kuu hilan hooyo, ubad kuma halgaadaan hooyo, xajka howlyaraan qabo hooyo, mowtulqafle lagaa hay hooyo, aakhiro jannada hana hooyo, la halmaal rasuulkii hooyo sala allahu calayhi wasalam. Xisaabtaadu howlyari hooyo, jidsiraad hilaac noqo hooyo, hadhka hadhse Ilaahay hooyo, hooyo arag macbuudkii hooyo, abaalkaa halmaan gudin hooyo, waa hordhace ducadan hoo hooyo.
Waxaan leenahay Ilaah ha aqbalo dhammaan hooyooyinka muslimiinta ee ducada uu duceeyey abwaanku. Meel kastay joogaana hooyooyinka Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dherer baynu Ilaahay u weydiinay. Bal waxaan ku weydiin doonaa dadyo badan inta badan gabayada hooyadaa tirisaa. Dadyo badan waxay isweydiiyaan abwaanka hooyadii miyay dhimatay mise way noosha?
May, hooyadii way nooshay. Way nooshay, gabaygay ka muuqataa sanu tirinay inay nooshay.
Aad iyo aad. Bal intaas haddaynu kaga nimaadno gabayga hooyada dhammaanina wada raacay. Waxaa jira gabay kale oo la idhaahdo Dawo aad ugu magac dartay. Bal gabaygaana daawadayaasha la wadaag.
Dawo wuxuu la hadlayaa dadka wax maamula. Wuxuu yidhi: dalawada higaadiyo deeleyda maansada nimaan dooxi karinoon gondadegii aqoonbaa aaraarta duudkiyo ereyada ku daalo dejin waaya maansadu halkay dow ku leedee, suugaantan daabacan barta aanu doorbiday aan kuu daliishee, maqashii durbaanada aragtida ku daawoo, nabar daymo daymood niyaddana u sii daa, dabcigana ka raarici. Nin kastoo la doorto darajiyo xilqaado, nin kastoo la doorto dusha maamul saaro, nin kastoo la doorto mansab loogu deeqo, dalka fiiri aasha dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faalle, dadnimona ku saameel, gobonnimo ha daaqee, daacadnimo ku heensee, bulshakeeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha miskiinkiyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee waxa loogu dawgalay. Dulucdeeda weedha waxaan uga dan leeyahay rajo diifa haysiyo, ha ku digan agoomaha, ragga kiisa diidiyo, ha dulmarinin goolmoon, marka aad dareentana ha u dirin qof liitiya, waa intuu u daranye nin dibre ha weydiin. Dulucdeeda weedha waxaan uga dan leeyahay dusha biraha calankiyo maryaa duudka kuu suran, bal dareenka weydii, ereyada ku daabacan waxay daaran yihiin iyo miisaanka daba yaal. War hadduu dux leeyahay waxaan taa ku sii daray, waxaan taa ku sii daray, yaankaynta duur kale dogob shidan la taabsiin, yaan geela daaq tegay lagu odhan dugaag raac, dulinkiiyo qaniinkana lagu daawo naylaha. Dulucdeeda weedha waxaan uga dan leeyahay ayax iyo sidii diir dhulka yaan la daaligin, dabagaalle iyo jiir dadka looga sheekayn, yaan diyaaradeennana sida diinka loo wadin, kuwa duba dhallaankiyo dad qalyaan wax loo diran oon daamur loo kalin shicibka iyo dadweynaha. Afartaa intaan degay nuxur ma ugu daadegay, dadku wayga filaye, ma ka qaaday daahii, dabcin maayo maansada jeeroon dul saaree. Afar taa ka sii daran darandoorrima u dhigay. Nin kastoo la doorto darajiyo xil qaadow, nin kastoo la doorto dusha maamul saarow, nin kastoo la doorto mansab loogu deeqow, dadnimaa xal keentee noqo wiilu daacada, ciidamada difaacee dalka hooye awgii dibadaha u hoydee duurjoogta weheshaday. Noqo wiilu daacada dibjirkiiyo dhallaankiyo kuwa dooxa jiifee diilalyada habeenkiyo dhaxandayro dhaafkiyo dabaylaha xagaagiyo kolba daadku sigayee duufaanku dhaga tiray. Dadnimaa xal keentee noqo wiilu daacada, umulaha difaadkiyo dihashada la fooshee digta dhexe habeenkii dusha dhiila saaree dalandoolka oonkiyo surmi loogu dawgalay. Dadnimaa xal keentee noqo wiilu daacada Daayartiya agoomaha aabbahood la duugee, iyagoon dareen qabin lagu daray xabaalaha. Dadnimaa xal keentee, noqo wiilu daacada, naafada dayaantee, ku siqaysa dabadee, dadka gaadhi weydee, madficii daraatiyo kaaruhu dulmarayee, hubka dulundulceeyiyo dabalaab kulaayee, aakayga diirani ka dhantaalay duubiga, badhna daayinkoodii dadkan waana uga dhigay. Dadnimaa xal keentee, noqo wiilu daacada, awliyada ducaysee, u digrida macbuudkiyo kuwa dariska bixiyee, dadka bara culumtiyo casharada duruustee, diinteenna wacaniyo soo bandhiga daliilkee, ayadaha digniinta leh deeqsiiya ubadkee, manaahiijta daabaca. Dadnimaa xal keentee, noqo wiilu daacada, xayawaanka duur dabadhoonka geelee doobiga xambaariyo, xayawaanka duurkee iska daaqa aygiyo xoolaha dalkeennee debigiyo horweyntale. Noqo wiilu daacada, noqo wiilu daacada, danyaraha saboolkee daanyeerka suuqiyo bisadaha la daaq taga. Dulucdeeda weedha waxaan uga dan leeyahay, ha laguu duceeye, noqo wiilka daacada, shilimada danleydiyo, baska iyo dukaankiyo, farmasiiga dawadiyo, nalka daara laydhkiyo, digsiilaha hudheelkiyo, dabadhuubka ciirtiyo, dawaarkiyo kabooluhu deg deg ay u bixiyaan. Ha laguu duceeye, noqo wiilka daacada, shilimadan danleydiyo, baska iyo dukaankiyo, farmasiiga dawadiyo, nalka daara laydhkiyo, digsiilaha hudheelkiyo, dabadhuubka ciirtiyo, dawaarkiyo kabooluhu deg deg ay u bixiyaan. Ha laguu duceeye, noqo wiilka daacada, cashuuraha dalkeennee daaraha la jeexiyo, dekadiyo madaarkiyo, isgaadhsiinta dibaddiyo laga guray dariiqyada. Ha laguu duceeye, samadoone maad noqon weligay ka daacada, dibna ruux ku yaalaa dabooliyo, sardhe lagu dakeeyo, dalka lagu ilaawiyo, dambi run iyo beeno laynaga dardaariyo, waxaan daa'inkeeniyo rabbigeenba doonayn. Dulucdeeda weedha waxaan uga dan leeyahay, ha laguu duceeye, waxaan uga dan leeyahay, dembiyuu ku raacine u shaqee dadweynaha. Afartaa intaan tegey nuxurmowgu daadegay, dadku wayga filaye, ma ka qaaday daahii, dabcin maayo maansada jeeroon dul saaree, afartaa ka sii daran darandoori mau dhigay. Ereyada haldoor kale waxba yaan ku daaline, diblomasigaygow, ereyada haldoor kale waxba yaan ku daaline, hadal iga digniin iyo tala diran igaho. Diblomasigaygow, waxaad maanta doontaa cadlibaa wax deeqee, dadkanoo xaqsooriyo hela xaakin daacada. Diblomasigaygow, waxaad maanta doontaa laaluushkan daafuray wixii lagu daweyn lahaa. Diblomasigaygow, waxaad maanta doontaa dabargoynta adhig iyo bacda laysay duunyada sidii looga dayn lahaa dekadiyo madaarada. Diblomasigaygow, waxaad maanta doontaa adigoon dagaal ridin maskaxdaad ku degi layd xadka badiba daayacan. Diblomasigaygow, waxaad maanta doontaa dul ahaan badweynada waxaa duul ku hoos nool maskaxdiiyo dareenkii manfac looga dayi lahaa ama looga didin lahaa cadowgaa daldalayee markii ay dul iyo hoos wax u diida waayeen sunta daran kusoo qubay. Diblomasigaygow, waxaad maanta doontaa macdan iyo waxaa dahab ku daboolan buuraha dadka aynu gaadhne maskaxdiiyo dareenkaad kaga dooxilaydeen. Diblomasigaygow, waxba yaanan daaline, waxaan deelka kaga baxay ama hadal ku soo daday dabka iga baxa iyo waxaan qaba dareeno deegaanadeennii waxa doorshe eego taladaydan daabacan waa dardaaran sharafloo dawa aanu bixiyo ka diga iyo xumahe. Waxaan ula dan leeyahay nin kastoo damiirlow diiwaanka ii geli oo ha iga sii dayn, doqonkana umaan curin waayo kama degaysaba.
Axyaa gabaygan odhan karna. Maraa gabaygan wuxuu ku saabsan yahay qof kastoo xil haya meeshuu doonaba ha joogo.
Qof kasta dalku doona ha ahaado, cidda doona ha ahaado, xilku doona ha hayo.
Qof waloo xil hayaba Markaa gabayga waa gabay ku socda. Waxaa jira abwaan gabay kale oo ahaa codsi eed.
Waa jira isaguna gabaygaasi waa gabay ducaa had iyo jeer.
Inagoo joogno weliba guntiga gebagabada, inaad gabaygaa isagana bal daawadayaasha ku faahfaahiso.
Okay, waa si wanaagsan. Waa gabaygaasi waa duco. Had iyo jeerna meelaha ducada markay marayo ayay sugaanteedu ugu qaran weyntay. Qofba meel bay sugaantiisu qaran weyntay, sooma?
Marka xagga ducada u badan tahay.
Xagga ducadaana iigu fudud markaan samaynayo iguna qaran weyn sugaanteeda.
Aad iyo Aad iyo aad.
Gabaygan aana markhaati oo dadku ka dhadhamin doonaan, waxaanan u tiriyey qof aada igu dheer.
Aad iyo.
Wuxuu yidhi: hal abuurka caanka ah naxwaha khayrka ku cidaadan, calankiisa niman baa sidoo caynadayn jiray, carabkoodu niman buu yaqiin caynka loo dhige, anna caynadii baan ahoo waan cirbixiyaaye, afka waxaan ka celiyey qalbiga cabursanaataaba, xalunbay cawayskii tidhi way kan caliyowe, ambal curiya caawana godkaan caynka ka asteeye, nin caqli leh, nin caalima, ninkii cud alluhu siiyey, nin cuskaday raxmaankoo rabbiga caadil tala saartay, oo miskiinka caawimo taroo caydha u gargaaray, ifka kuma carceertoo barrina ciilma laasime, deeqdu inay cajiib tahay haddaan shaaca ka caddeeyo, waa cadame eebiye rasuul camalfalkiisii. Deeqda Ilaahay iyo nebigiisa iskale. Waa cadame eebiye rasuul camalfalkiisii, waa badbaado caam iyo gargaar cuudka barakayne, waa casuumad magac loo khalqigu kugu ciseeyaay, sifo weeye lagu caanbixiyo caado madaxeede, waa calaamad geesigu sitiyo gobiyo caadkeede, burji weeye laga caago oo ceebta kaa jire, waa cumaamad lagu baajin kara diriir colaadeede, waa ciidan kula howlgaloon cidi dareemayne, waa wanaag cid lagu taartay oo laysku celiyaaye. Afartaa caddeeye haddaan cidhifkan soo eego, calle iyo nin liitaa dafira caynkii loo habaye, ninkii waalid caasiyaan ogeyntii carruurnime, caawimo laguu taray marbaa layska celiyaaye, haddaad cuudi weydana afkaa laga caddeeyaaye, inay yahaw rag lama caasiyo caadil baa jire, jihaadka ugu culus naftaa lagu cabiidshaaye, ninka tiisa celiyaa xukuma caalamkooydile, cimrigiiyo dhararaha hadhee dunida sii ceeshto, caku waxaad tidhaahdiyaha mudan waxaad ku ciishooto, noqo caabud khayrliya addoon dhabu cibaadaysta, oo cadaalad badan oo keliya eebba ka cabsooda, oo ilaah cafiyo oo maqfiro caama lagu dheeho, nolol cimidha, naxariis carfile, naalla cidhif taalla, cawil khayr leh, cawo iyo ayaan, caano nabad yaalla, caqli taama, cududaan isburin, camal la joogteeyo, cuud ku dhowra, cilmi kaa anfaca, caadilka agtiisa, caruur khayr leh, caqli badan haween, caa'iliya reersan, ubadaanay caaliya ku jirin caanye iyo dhoohan, ubadaan waxaayayn daraanjaarku ka cabaadin, hable ceebla caar ku asturan, cunugya kuu fiican, casiis ku iibeeyoo dhallaan kuma canaadshaane. Baryadaa caddeeye haddaan cidhifkan soo eego, oon ceelka hoos ugu dagoon ceelalyada dhaafo, cidla laga hayaamiyo dhulaan ciirsi gacal joogin, nacab kuguma ciiloo jabhada kuma ciqaabaane, cadow ku heshiiye shuftana caalimkaa qabaye, oo cololkaaga eebbuhu ku furay ciidan faraweyn, colis galay, colaad iyo rasaas, ifise ceeryaantay, hubka laysku caydhshiye intaan cagi ka dheeraynin, inta laba codlaysiiyo jantaha ciiradaysgeliya, inta caynad miinaa intii cagaha loo aaso, cirka sare intaaliya intii badaha ceegaagta, midna caadilkeen kuma bado kuma ciqaabaane. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabiro shiishka, waxaa siiga ciirale dabayl carrada soo qaada, baraf culus cadceed iyo kulayldhadiyo ceeryaamo, midna caadilkeen kuma bado kuma ciqaabaane. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabiro shiishka, caafimaad kuwaasade haddaan cidhif ka daymoodo, cilad iyo intii cudur jirta iyo caabuq iyo sheelo, cadgo iyo jabniin iyo hantaaq caata iyo naafo, cabudh iyo samboor iyo xabeeb cunaha saamaysa, inta lala carceertiyo intii lala caloolyoobo, inta laysku caayiyo intii laysku ceebeeyo, kuwa caamufaafiyo kuwii cida ku koobnaada, inta jira calaamiyo intii cadha ilaahaya, midna kuguma ciirto rabbiga caadilkaa qariye. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabiro shiishka, jidhka curuqyadiis iyo lafuhu kuma cajiinmaane, xididada dareenka iyo caqliga caadhka iyo saanta, inta dhiigga celisiyo wadnaha beerka cidhif yaalla, seedaha carjawda iyo murqaha sinaha ceegooda, ciridka iyo caloosha iyo dibnaha camamka jaahaaga, cududaha waxqaadiyo jilbaha curcurka iyo lowga, Cidiyaha la gooye, faraha cidhibta hoosaysa, kubabkaad ku carartiyo lugaa ciidda kala jeexa, midna kuma curyaanto, dhaguu kuma cuslaadaane. Baryada caddeeya haddaan cidhifkan soo eego, oon ceelka hoos ugu dagoon ceelalyada dhaafo, oon codsiga eebbahay si kale caadka uga qaado, sixir iyo curaaf iyo madiid, saaxir iyo cawri, cuqubiyo inkar iyo habaar, caaqil iyo aafo, xadhig iyo ciqaab iyo kadeed, ciijin iyo baajin, hadal ceeb leh, cay iyo ribayn lagu cambaaroobo, caydhubixid sabool iyo faqiir, cuudgo iyo xaaluf, midna caadilkeen kuma bado kuma ciqaabaane. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabira shiishka, inta bahal ciyaaya ku jira caynta gudaheeda, curcurow libaaxiyeyntii kaynta ka cabaada, inta ciidda qodatiyo intii goob cidla-a joogta, webi iyo intii ceel gashiyo badaha soo caariya, inta baal ku carartee samada cagabidhyaynaysa, inta caynbacaynka indhaha caadka laga saaray, midna caadilkeen kuma bado kuma ciqaabaane. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabira shiishka, dhirta midab cagaartiyo intii caynadaha geeda, canolaha dharkaynkiyo intii ciinka la halmaasha, bilcilka iyo cadaadiyo qansaxa cadaha soo goosta, midna caadilkeen kuma bado kuma ciqaabaane. Cidhif kale ujeeddada haddaan sii cabira shiishka, waxba yaanu caabiga murtidu caynka sii jafine, dhulka ciiddu taaliya, arliga caalamkiyo uunka, qof kasta culays kule marbaa cawda loo jariye, wuxuu nolol ku ceeshaba markuu laasta calafkiisa, cishadu dhammaystiray halkii loo cayimay mowdku, cadad weeye eebbuhu qoroon cidina seegayne, adigoo cibaadiya ku jira camaladii diinta, nafta caadilkaa qabay adoo toobad celinaya, nin cibaadadiida qabriga lagu cidhiidhshaaye, jahanamo ninkii caasiya lagu cadaabaaye, marka ay cashiiradu tagtee ciidda kugu aasto, Allahay wadaa caadile camalka kuu nuuri, oo xisaabtu way culus tahe caalim kuu sahal, oo cadaabtu way daran tahe caadilkaa qabay baan.
Abwaan Ismaaciil Jiheeye, waxaa jira heesa biika u dhigto Hinde Hinde la idhaahdo. Heestaa bal daawadayaashu faahfaahay.
Heesta sirtan ka sameeyey waa sarta gabayga. Sare kala duwan baan ka sameeyaa heesaha, way kala duwan yihiin, bada kala duwan, badaha maansaan kalo badda gabaygaan ka sameeyey. Dabeetana waxay tidhahdaa: inan yahay adaan kaa heloon ku han weynahay, inan yahay adaan kula hayaa kuna heelanay, inan yahay adaa iga hantiyey haanka feedhaha, haanka feedhaha, adigaan hablaha taanarkaba kugu hilmaama, adaan kugu heesaa sidii hooyo ubadkeed, hadalkaagu way malab dawiye himirtii doocaan, muuqaal halacsi daymada ishaa dareen hagaysaa, garka iyo halbowlaha habaad gacan ku haysaaye, hidiraac jacayl bay hayee hindayga baano, higsi durugsan hoodiya aqoon aabbala halmaashay, hiyi dabacsan haykal iyo hanaan hooye ku arooray, ayaan kugu hawaystoon haween kaaga haybsaday, heemaalkaaga goortaan darsay een hubanti qiimeeyey, ayaan kuu hoggaansamay sidii bacadle heriyeysan.
Hindayga baano.
Bacadle heriyeysanna waa awrka hayinka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wataa Hindi heesteed.
Inta badan heesaha aad u dhiibto Maxamed Cabdi Siciid BK waxay inta badan ka turjumaan magacyada hablaha. Bal maxaad magacyada hablaha ugu doortay?
Fanaanka BK, fanaanka Cabdiqaadir Jubbo, labadaasaan ku arkay dabeecadda hablaha oo dhan inay qanciyaan. Waayo mar hablaha dil loo heesayay inay mid walba iska dhex aragtayo cadaaladda ay ka shaqeeyaan magacyada hablaha ya ayaa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Markaa had iyo jeerna way jecel yihiin. Annaga laftiga iyaguna inaanu bal dee magacyada aan had iyo jeer in badan baa lasoo heesayay, kuwaan laga heesinaya kuwa u marina way wacan tahay. Marka waxaa kaloo ka mid ah heestaan u dhiibay dee, heesta waxaa ka mid ah Damiir la yidhaahdo.
Heesta bal Damiirna balan ugu yaro dhufo. Erayadeeda waxay ka turjumaysaa.
Heestaasi abaalkay ka hadashaa. Waxay tidhaahdaa: kolley iyo kolley ruuxii damiirlee dadnimada yaqaana dawgu kama habaabee, dowlad iyo bulshiyo qof kay doontaba ha noqotee, doqon baa abaalgadii intay dunida joogtee. Waayo waxaa jirta dowlad doqona moogta oo bilaa abaal ah, waxaa jirta bulsho doqonoo bilaa abaal ah, waxaa jirta qof doqonoo bilaa abaal ah.
Aad iyo aad.
Dowlad iyo bulshiyo qof ha kay doontaba ha noqotee, doqon baa abaalgadii intay dunida joogtee.
Marka dhaqanku meel kasta ugu jira ma odhan karnaa.
Waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray dad qofkii wax kugu taray, daacad kugu hagar baxay, kaaga dooday meel adag ama kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diida waayuhu noqon ruuxu ku dayn baxa dibnihii iyo afkiisoo ducaa ugu abaalguda. Eryadaasaa ka mid ahaa.
Bal heesta kale iyadana isna biikay qaado, hooda badan maxay ka turjumaysaa iyadana?
Yarta hooda badanaa baa la yidhaahdaa. Yarta taa waa hees qof inan Safiya la yidhaha baan u sameeyey, walow aanu magaceeda markaan aniga Bika isla garanay aanu ka saarnay. Marka inantaasaan ku ammaanayay oon lahaa: ma hirbaa, ma hogolbaa, ma hadhbaa, ma hadhacbaa, ma cirkoo habeen da'ay habeen dama hilaaci ku dhararmaa. Yarta hooda badanaa ya heemaal iyo dheg bilanaa, maxay haybad sidataa? Marka eryadaasaa ka mid ahaa. Hadduu nasab gobeed jira halkii ugu sarraysay hidda kula aruurtay, alla himilo dheeraa.
Bal heesaha inta badan aad alifto ma dareen ahaan bay kugu dhashaan oo marka adu waxaad adu aragtun baad heestaa ka aliftaa, mise wax adiga kugu soo dhaco markaasaad samayso?
Mar anoo socda ayuu socod ku sheegaa, mar anagoo fadhiya ayuu fadhigu sheegaa, mar dhegta ayaan ku helaayo waa la iga warramaayo, wax la iga warramay ayaa igu dhaliya, mar waxaan arkay ayaa igu dhaliya, mar aniga oo hadlayaba ayaa hadalkaygan dhexdeeda ka abuurmaa waxoo ay igu dhalata, mar dareen i taabtay oo dee ama aniga i saameeyey ama qalbigayga ka yimid ayaa igu dhaliya. Mararka qaar uduga iyo markaan dhulka marayo reexaanta leh ayaa deegaanta iyo waxaa dhulka mar raacaysaa, dabeedna markaad sawirta deegaankii bay ku odhanayaan inan garab dhigo, humaag isbarbardhig samee. Markaa waa dareenkii shanaad ee sanka, kii afka, kii isha, kii dhegta iyo kii taabashada, shantuba way dhaliyaan.
Aad iyo aad. Bal waxaa jira abwaan hees kaloo iyaduna Sahraileys aad u dhiibtay. Sahraileys waan salaamana iyaduna caawa haddayna daawanayso. Bal heestaasi eryadeedii iyadana.
Fanaaniinta o dhan way salaamaynaa, Sahrina aad bay u salaaman tahay. Heestaasi waa heestaa tiraahdaa ayhobo heleyo. Markay halkaasaa leedahay waxaa weeyaan barcadda, dabeedna laxamkii baa la gelayaa heesta.
Aad iyo
Waxaa la xameeyey Jaamac Boqayo, aad buu salaameeyey, waa ustaad weyn oo aan karaameeyo. Qaybta dhaqanka ee barcadaha iyo batarka waxaa sameeyey, Allaha u naxariistee, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub.
aad iyo aad
Xagga miisiga waxa uu sameeyey Cabdiqaadir Cumar Macalin Juba, uu salaamey, waa the legend.
aad iyo aad
Waxaa the legend Daawud Cali Masxaf ayaa miisiga la dejinayay. Waxaa tumaya the legend Maxamed Cabdi Abikar Alto saxophoneka, CD Cali Wankey ustaad weyn ayaa isna tumaya xagga organka.
aad iyo
Waxaa duubaya ustaad Naasir Cabdilla Cabdo oo isaguna aad, waxaa xagga kamarada duubaya Cali Jibriil oo khabiir ku ah isaguna xagga kamarada. Waxaa ciyaaraya kooxda Soksa oo iyaguna dhammaanba salaamano iminka yararkii beriga carruurta ay macallimiinba ku yihiin xagga folklore dansiga. Khadra Kaliilo markaa haysatay iyana way mahadsantay. Waxaa aada uga shaqeynayay Maxamed Rambo Geeska Africa oo aada mahadsan. Waxaa kaloo xilligaa uu joogay Cali Jibriil akaademiyadda horumarinta iyo nabadda oo ahayd halkii aan ka soo baxay ee sugaanteeda ku soo hana qaatay. Akaademiyadduna aad bay u salaamantay.
aad iyo aad.
Dadkaas oo dhan ayaa ka qayb qaatay heestu. Waa Hargeysa, waa habboonay Hargeysa.
Waxaa jirta abwaan hees kaloo iyadana aad Nimco Dareen ee u dhiibtay. Bal iyadana heestaas u eryadeeda gudagalo.
Heestaa waxaa la yidhaahdaa Arli. Geygii abaarsaday umaskaad ku garata, eri dhabanka geelana ololkaad ku garataa. Ololku markii dabka ashuway soo oloshaa markay ma garata, ololkaad ku garata.
Aad iyo aad aad iyo aad
Qofka uurka kaa jecel maxay indhaha ayaad ka garataa.
aad iyo aad. Marka heestan waa hees jacayl dareena.
Weli qofku jecel indhaha ma ka garatay?
Ma yarta jacaylka iyo bal arrimaha aanu weli maan gaarin. Waxaynu bal halkan u gudageli doonaa intaasi kaga nimaadna heesta Nimco Dareen ay ku luuqeynayso. Halkan codsi baa inoo yaala. Codsigaas caawa muxuu noqonayaa bas leedahay?
Dee diyaar baan ahay inaan ka jawaabo codsiga. Ma bulshada soo codsatay, ma adigaa codsanaya, ma isha?
Kolleyba maxaad leedahay?
Dee waa codsi, waa mar walba sugaanteeda ku saabsan yahay laga yaabo.
Halkan codsiga inoo yaala waxaa weeyaan wariye Xasan Maal ayaa wuxuu soo codsaday gabay ka mid ah gabayadaadu aad tiriso. Gabaygaas waxa weeyaan Taaj Boqor.
Ya salaam, waa sanada ka hor buu xasuusiyey. I think inay ahayd 2014kii meelahaas ahayd ayay ahayd.
Aad iyo
Waa caleema saarkii Boqor Burhaan oo cisi iyo karaamo iyo sharaf iyo maamuus boqortooyo, mid islaamnimo, mid qofnimo, mid odaynimo, mid dhaqan yahan, mid dhan walba iga mudan.
aad iyo
Boqor Burhaan Caleemasaarkiisii baan ka tiriyey. Boqor Burhaan, dadku wixii aan garanayn haddaan u sharaxo, waa boqorka Daarood Ismaaciil oo dhan.
Boqorka haduuna daawanaysna waynu salaam.
Boqorku waxa uu degan yahay Boosaaso iyo Qardho.
Aad iyo aad.
Boqor Burhaan waan jeclay inaad sawirkiisana soo qaadaan mar haddaa isagiiba soo qaateen oo la Boqor Burhaan gabaygiisii mar dambaan caadi wada marinay, laakiin inta ka xasuustaa marinay.
Waynu soo qaadanaa.
Wuxuu yidhaahdaa: badheedhaha Burhaan tale murtida bigilka hawraarta, ma bardaamin biixow baryahan babacdhigiisii, ma beexaamin beyd gabay haddaan baarqab ku ahaaye, ma bacdhabin manaan soo bandhigin baaqiya lowlabane, marka aan bannaanada barkadan baarax ugu muujo, baydgaab ma beegsada barbarad soo dhowaan baxay, bu'da hadalka buuniga hiddaha beebabka higaadda, ma burqada anoon buusha bixin baabka maansada e, baqas libinta qayrkii umiyey bii ka tegi waaye, runta gabay ninkii kala baqaa tabiya beenbeene, beelaysiiya anoon beesa iyo beenu sibir saarin, taash boqortixaan ula baxaan soo bandhigayaaye, bogo bogo ujeeddada bartaan bayda ugu giijay, badka dunida meeshii barriya baal kastaba uunka maamulkooda caan baxay amaba waayo badan joogay, mid kastaba barteeday xusuus bilan ku siiyeen, bini aadmi waa wada nahoomayga badiyeene, bulshadaynu nahay baan lahayn bogasho taariikhe, waxba yaan ujeeddada ka bixintaanu beegsaday, boqortooyadeed ugu mudnayd barada Soomaali, taariikhdeenna baaldahababay bowa ku lahayde, saldhigeedu baray buu ahaa sabada Baargaale, inay ahayd mid baariya lahayd baaxadiyo haybad, boqoradan Carbeede ku yimid booqashada daawo. Boqorkii Meher Ismaaciil baa nala fadhiya markaa oo Caraba. Markaa boqoradan Carbeed ee ku yimid booqashada daawo, waxaa soo boqolay Suldaan Beegsa yidhi daawo, ugaasyada u soo baratamee booqa yidhi daawo, garaadada uu soo babac dhigay booqa yidhi daawo, qudhaydan Hargeysa uga soo banbaxay booqashada daawo. Afartaa bilkeedaya haddana dhexda baandhay, boqortooyadeen ugu mudnayd barada Soomaali taariikh. Hadduu mawdku beegsaday ninkii baarka sare haysta, boqol baa lagu jiraa, ma jira baaqi hadhayaay, bardegeed haddii uu qalalo uu ka baxa meesha, biqilkiyo iniyaa hadhaa meel ka soo baxay, bedel khayr le eebbuhu ka yeelkaad u boqorteen dhib oo baxsanow haldoor u bilan beesha laga yeeldhe, bariga iyo galbeedkaba midaan biinin laga yeeldhe, mid bariiqa laga baajiyo baaran laga yeeldhe, midaan biin islaamkoo wax badan biile laga yeeldhe, beeldaajo baahida martida baanta laga yeeldhe, dal bogsiye naga baajin kara bixisa yeedheedhe, erge badan mid baashiri karoo buuxa laga yeeldhe, ergadiisu miday badan tahoon bale maleegayndhe, ballantiisa boqoraan ka bixin waa baryabateedhe, badqab iyo kuwii bayrqab iyo kuwa badqab iyo intii bayrqabtiyo kuwa bukoonaya, kaalin buuxis buuro oo ninaba tiisa baalmarindhe, baalashlaha kolay tahay bildhalad beerta laga yeeldhe, erge badan mid baashiri karoo buuxa laga yeeldhe, barbarkaad ka eegtaba ninkii loogu bogo jeerdhe, inta ba'an inta barbarkaad ka eegtaba ninkii loogu bogo jeerdhe. Afartaa bilkeeda iyo haddana dhaxda baandheey, barye siduu ahaan jiray hankiiyo biliga reerkiinu, sida dayax u soo baxay adoo dib u badhaadheeyey oo Soomaalidan boqnaha isjaray kale bogsiinaya ayaa lay bidhbidhiyoon anigu baal ka daalacay oo weliba baashaan ka yimid baaqa waan warine, waanigan warinayaba.
Aad iyo aad.
Soo maha? Oo weliba baashaan ka yimid baaqa waan warine, Allahayow Burhaanow kusii baawarkiisula oo boqor yahu duceeye, Allahu waasan kuu bari buu odhanayay. Ereyadaas ayaan maadaama layga codsaday in meelaha qaar ereyada waa qalqaldaya, laakiin gabaygii ma wada qaybsanayn, intii sii badnayd se waan jeediyey, inahaasaan ka xasuustaa oo boqor yahaw duceeye, Allahu waasan kuu bari. Waan salaamayaa Boqor Burhaan.
Bal boqorkaad u tirsa gabayga makula soo xiriiro?
Boqor Burhaan waan ugu tegay qasrigiisa Qardho iyo Boosaasaba, yaa si madaxa ayuu isaaray, karaamo iyo sharaf buu iga mudayey. Mar aan inama xidhan ugu tegay oo aan ka codsaday boqorka, si sharaf leh ayuu igu soo daayay inamadii.
Aad iyo
Labadii inanba, laba inan ka codsaday, Oo xidhnaa, walow xadhigooduna adkaa, kiiskooduna adkaa, haddana karaamaynayo karaamaynaya darteed buu soo daayay.
Aad iyo aad, isagana halkan ka salaaman.
Aad baan.
Oo inagoo barnaamijka guntiisa iyo gebagabadiisa ku jirna, ma jiraan shakhsiyankaaga wax kaa yaabiyey?
Maya, waan yaab dhamaystay.
Bal maxaa kuugu darnayd ka yaabta, amba aad odhan karto talo waxaas bal marka qaar?
Ilaahay uma ka yaabaa.
Wax adiga kaa yaabiyey?
Sida Ilaahay wax u abuuray iyo abuurkiisa faraha badan iyo sida Ilaahay wax kala yidhi, quranjada ugu yar, ta ugu weyn, ta ugu dhexe, geedka markaan anigu isku dhex mashquulo xididada dhexdeeda siduu kala yidhi, qaybta hawada, qaybta cuntada, qaybta dheefshiidka, qaybta dhiig mareenka, qaybta dareenka, qaybta qaybna qayb ku qaldamay, Ilaahay baa iga yaabay, subxaan Allah.
Marka waxaad la yaabtay abuurta Ilaahay.
Abuurta wax ka weyn oo ka yaabo garan.
Bal haddaan ku nidhaahno caawa ee dhalinta fanka ku jirta hadda ku cusub amaba qaar hore kusii jiray, wax taliyo tusaale markaas u soo jeediso.
Waxaan odhan lahaa: dhalin yahay adaan kugu ogahay garasho dheeraane, dhulka iyo qurbaha kaa jirtaba, dhallinyaroy toosa u dhug yeesha qayrka iyo dhigiin, dhowra tamartooda, isdhacsiiya weligiin, tashigu waa dhitiya kayde, isdhegaysta idinkoo cilmigu idin dhex yaallaaye, isku dhiga inaad dhalin kartaan guulo lagu dhaato, iska dhiga dhammaantiin nacoo dhaafa reer hebelka, dhugu yeesha qayrka iyo dhigiin, dhowra tamartooda, ha isdhigana dhaayaha furo, dhiiri adag yeesha, dareenkiiyo kaskiinni ma dhiman dhumucda weynaaye, hadday dhamacdo waa lama huraan dhubuqda yeedhaaye, dhuqdhuqdiisu yaanay ninnaba dhabaha kaa leexin, oo nin hunguri handhaafsaday sollow dhubuq yidhaahdaaye, yaan dabin laguu dhigin hadhow aad ku dhici doonto, kun ku dhaca kolkaa boqol dhantiin waa u dhigantaan.
Kaana gabay baad kusoo koobtay. Bal haddii lagu dhahdo gobolada Somaliland, gobol tag ama gobol maxay tahay u dalxiis tag, halkaad dalxiis tegi?
Waxaan u dalxiis tegi lahaa gobolka dalxiiska ama gobolka aataarta ama gobolka awowyaasha ama gobolkii laga soo tafiirmay.
Talow gobolkaasi waa kee?
Nin ragina uu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo.
Saasaad kusoo afmeeraysa.
Haa.
Aad iyo aad. Bal abwaan Jiheeye, maxaad barnaamij kusoo xidhsan inagoo joogno weliba guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena Afka iyo Abwaanka?
Waxaan kusoo xidhayaa fanaankii weynaa ee the legend Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba, oo ahaa ustaadkii weynaa ii ila bixiyey, ii indhasaafay fanka iyo qiimihiisa ay baray.
Xaguu ku sugay hadda?
Maraykanku ku sugayey.
Isagana waan salaamaya.
Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ustaad waa salaamantahay. Albanka Ayeeye la yidhaahdo oo 11 heesooda oo aan toddoba ka mida leeyahay ayuu qaadaa. Dabadeeto albanka heesta Ayeeye ee aan leeyahay ayuu ugu magac daray. Waxa uu qaadaa heesta Suubani Jabuuti la yidhahdo, Jabuuti aan ku ammaano. Waxa uu qaadaa heesta Faaduma Trig la yidhaahdo. Waxa uu qaadaa heesta la yidhaahdo Luula. Waxa uu qaadaa heesta la yidhaahdo Yaasmiin. Waxa uu qaadaa heesta la yidhaahdo Kordhiya. Waxa uu qaadaa, ma garanaysaa, heesta la yidhaahdo Geyaan. Waxa heesahaasoo dhan ayuu qaadaa oo aan leeyahay. Waxaan leeyahay abaal baan ku hayaa maanta iyo berriba, agteeda qiime iyo qaayaad ka mudantay. Cabdiqaadir Cumar Macalin Juba waa ustaad, waa macalinkaygii. Markaan fanka soo fulayay
Qofka soo gacan qabta.
Oo babaay, oo babaay, si hagarbaxa ayuu ila hagarbaxay.
Aad iyo
Waxyaalaha igu dhibka badnaayeen Cabdiqaadir igu xasuusto ama igu dacaydeeyaan waxaa kamid ah berigaa habkan wax loo duuduubaa soo baxay mogti, dabadeedna taraag taraag wax loo duubaa, taraag taraaggaa maanaan garanayno, taraaggii gaadhiga la baxayay baan garanayay, magaraysa? Kolba anigoo meel kale ku degdegayo albankii wadna yidhahdaan taraagaa kalena taraag kala inoo hadhay, ma taraag kaloo dheer maan ya dacaydii ay ku dacaydin jireen.
Taraagii gaadhiga loo raaci
Intaasaa kamid ah. Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba wuu mahadsanyey, wuu salaamayey isaga iyo intii kale albanka ay kala shaqaysay. Allah raxmaan raxiim, Daawud Cali Masxaf uu kamid ahaa, Sidi Cali Wankay kamid ahaa, Maxamed Axmed Cabdi Abubakar Alta kamid ahaa, Naasir Cabdal Cabdo kamid ahaa, Allah raxmaan raxiim, Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub kamid ahaa, Jaamac Boqoyo kale kamid ahaa. Dadkii albanka igala shaqeeyey, yar iyo weyn, rag iyo dumar, way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay, waxaan kaga baxayaa heestii Ayeeyo in Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa heesta Jabuuti, Suubani Jabuuti, oo ahayd halkii aan ku sameynay albanka.
Bal daawadayaashu faahfaahin.
Heesta Jabuuti waxay odhanaysaa: suubanay Jabuutay, saldhiggii jacaylka ee ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotay. Walow la weydiiyo jacaylkaasi muxuu ahaa, waxay ka bilaabantaa: sabadii tixgelintee martisoorka deeqdale ugu sidatay geeskeesama lagu yaqaanay. Berigii ugu horreysay Jabuuti eenu tegay, qofkii ugu horreeyeen martiyey guriguu ku jiray ayaa xaaskiisii inankii oo isgarab hurdaa ayuu xaaskii ka kiciyay, halkii xaaskiisu seexanaysay buu seexiyey.
Aad iyo
Dabeetana ereygaasi wuxuu igu kalifay inaan idhaahdo: sabadii tixgelinta ee martisoorka deeqdale ugu sidatay geeskeesama lagu yaqaanay.
Markaa gabaygaas halkaasuu ka abuurmay oo
Waa sabadii tixgelinta ee martisoorka deeqdale ugu sidatay geeskeesama lagu yaqaanay, bugcaddii sugnaanta iyo samirka iyo dulqaadka ee diriirtii sokeeye colaad laga sifeeyey, nabadaan salguurayn miyir lagu saanshay. Waxaan xasuustay oon kaga baxaya ustaadkii weynaa, khabiirkii fanka Soomaaliyeedba gacanta ku hayay sabaanadii dambe, 30kii sanee dambe, oo geeriyooday 2013kii, Jaamac Maxamuud Xayd ayaan salaan ma salaamaya, duca ugu diraya qabriga oon leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan u sheegayaa Soomaali ka dibad joogiyo ku guda joogaba, fanka sidaasuu gacanta ugu hayay. 40 guuri af Soomaaliga waa ninkii noo qabtay.
Aad iyo aad.
Show markuu 40 guuraha af Soomaaliga noo qabanayay, isagiiba 40kii ku jiray. Waa Jaamac Maxamuud Xayd, waa madaxweynaha Jabuuti Seedigi, waa marwada walaalkeed, waa guddoomiyihii bangiyada oo dhan haystay, waa bangiga dhexe. Waa Jaamac Maxamuud Xayd, waa ninkii fanka iyo suugaantaba waday Soomaalida Geeska Afrika, hadday timid wax la qorayo, hadday timid suxufi, hadday timid abwaana, hadday timid fanaana, hadday xus iyo xusuus ayuu mudan yahay agtayda, qiime iyo qaayo ku leeyahay.
Ilaahay u naxariisto baan.
Allaha naxariistii jannaha ka waraabiyaan leeyahay.
Markaa intaasina kusoo afmeeranaa. Daawadayaal, waxay noogu martay barnaamijkeena Afka iyo Abwaanka, Abwaan Ismaaciil Yuusuf Jiheeye, oo nuga mahad celinayna siduu waqtigiisa qaaliga noogu soo horay, islamarkaana mashraxan caawa ee uu nala fadhiyo, nala caweynayay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, abwaan.
Idinkaa mudan. Kama dhaca darmaan yahay caashiqani dhibaya.
Aad iyo aad.
Cilmikii qabriga dhigay, Cali Sugule dhaawacay, Cabdiqays dhabaandhabay, cagaf cagaf ka dheelmaday, dhakhtarkii jacaylkii iyo Cabdi Iidaan dhex qaaday, ina Xaashi Dhamac iyo Hadraawina shullaha dhigay, sangub kaga dhawaajiyey, dhoodaan iyo huriye bidde ka samaystay dhabahe waa beri dhammaan helay. Kama dhaca darmaan yahay caashiqani dhibaya.
Aad iyo aad.
Cilmikii qabriga dhigay, Cali Sugule dhaawacay, Cabdiqays dhabaandhabay, cagaf cagaf ka dheelmaday, dhakhtarkii jacaylkii iyo Cabdi Iidaan dhex qaaday, ina Xaashi Dhamac.